21-ka Janaayo waa maalinta ay ku beegan tahay taariikhda uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyay ee ku qoran afka Soomaaliga. Waa dhacdo taariikhi ah oo xusuus gaara leh, maadaama ay ahayd bilowga horumarinta warbaahinta Soomaalida iyo barbilowga wadaagista xog ku qotonta afkeena hooyo.
1972-dii ayaa la qoray markii ugu horeysa wargeyska ugu horreeya af Soomaaliya kusoo baxa. Ka hor waxaa jiri jiray wargeyska la dhihi jiray Stella de Octobre, oo ah Najmata October la dhihi jiray. Labadaas wargeys ayaa waddanku lahaa. Markaas markii uu afka Soomaaliga lagu dhawaaqay oo la bilaabay in la qoro wargeyska af Soomaaliga waxay ahayd 1972-kii. Markaas wixii ka dambeeya dadka Soomaaliga waxaa afka Soomaaliga la bartay. Wargeysyadaas kusoo bixi jiray afka Talyaaniga iyo afka Carabiga dadku si fiican umayan aqoon ama si fiican ulama socon. Laakiin markii la qoray oo la hirgeliyay fartii Soomaaliga oo hirgashay, joornaalkiina uu kusoo baxay, ayaa dadku waxay bilaabeen in aada wargeysyada u akhriyaan.
Wargeyska Soomaalida waxa uu soo maray marxalado kala duwan, isagoo kaalin buule ka qaatay horumarinta bulshada, gaar ahaan sidii qof waliba uu heli lahaa xog iyo sheekooyin bulshada dhexdeeda ka jira.
Berigii wargeysyada ay soo baxaan safaa loo gelayay, waa lagala gadanayay. Dadka sidii dugsi iskool camal ay derbiga fadhiistaan, nin walba xabdiisa akhrisan jiray. Xataa intuu ka soo baxaayo meelaha lagu qeybiyo dadkaa taagnaa jiray. Maxaa yeelay TV iyo websaytyadan iyo alaabta hadda la salaaxayo ma aysan jirin. Isagaa wuxuu ahaa indhaha dadku aqarsadaan. Wargeyskan wuxuu saaxadda ku soo biiray 2008-dii, wuxuu jiraa 23 sano. Wuxuu soo baxaa usbuucii maalinta Isniinta ah. Hadda waxaan daabacnaa 200. Waagii hore 500, 600 daabici jirnay, suuquu lahaa. Hadda 200 baan gaarnaa, sidaasuu suuqa ugu geeyaa.
Waxa uu ahaa halbowle muhiima oo isku xidhay bulshada una horseeda kobac aqooneed.
Wargeysku wuxuu ahaa marka hore taariikhdiisa marka xataa dib loo fiiriyo kan keliya oo ruuxa magaalada jooga iyo ruuxa miyiga jooga ay u sinaayaan, inta Xamar ama ka qaato ama miyigiis inta la tago uu ku akhrisan karo.
Hadda waanan joogno sanadka 2025, su'aalo muhiima ayaa taagan: xaggee ayuu maanta marayaa wargeyska Soomaalidu? Ma leeyahay xiisihii iyo qiimihii uu hore u lahaa?
2006-dii wixii ka dambeeya waxaa waye wargeysyadiina hoos u dhac baa ku yimid oo faraha badnaa. Aqoontii saxafiyiintii ama wargeysyada ka shaqaynaysayna xoogaa isbedela bay samaysay ka gadaal markii oo siminaaro badan oo BBC da ay ka mid tahay ay bixiyeen, hay'ado kale oo ay jireen ayagoo siminaaro bixiyey. Marka siminaaradaas bay waxay xoogaa xadeeyeen wargeysyadii faraha badnaa oo magaalada ka soo bixi jiray. Sidoo kale waxay xadeeyeen xadgudubyadii faraha badnaa ee lagu xadgudbi jiray oo qofku wuxuu doono wargeysku ku qorayo.
Bulsho kasta waxay ku horumartaa akhriska, awood ay xubnaheeda u leeyihiin inay xogtooda helaan. Joornaalka ama wargeyska waa halboole u taagan kobcintaasi.
Maxamed, Allah u naxariistay, Maxamed Daar Afrax ayaa sheekada Maanafay ayuu qoray. Subax daa'ina dadka waa Maanafay inuu ka dhumin, ilaa shalay caado haystay, maanta wuxuu rabaa cadad. Ninka caadad ka maqan yahay febar aa qaban jiray, xanuun wuu raadin jiray, ilaa bug ma ah, waa sheeko socota la aruurinayo ninku. Marka maalin daa'ina wargeeska waxaa laga sugayay Maanafay, qaybta Maanafay. Usbuucina hal maalin ama labana soo bixi jiray.
Xuska maalintan taariikhiga ah waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaana muddo ahaan laga joogaa 52 sano, waana mid ka turjumaysa muhiimadda xaqiijinta warbaahinta bulshada u adeegta iyo xoojinta hiddaha iyo dhaqanka aan leenahay oo luuqaddu ay ugu horeyso.
Wargeys lagama maarmo, si walba looga maarmo. Akhriska buu kuu fududeynaya qofkuna. Waxaa waye intuu qof walba qofka kale intuu ka akhris badan yahay buu ka hadal badan yahay. Marka wargeysku waa qofka u fududeynaya xataa inuu wax akhrin karo, hadhow way u fududaanaysaa, akhriska badan uu ka baranaya.